بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan noo socday kitaabkeeni Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid. Baabka waxaan maraynaa soo gaarnay 54, baabu laa yuraddu man sa'ala billaah. Baabu laa yuraddu, lama radiyo oo wax looma diido, man sa'ala billaahi, magaca Alle Ilaahay qofkii wax ku weydiista. Can Ibni Cumara radi allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ibni Cumar waxaa laga wariyey nabigu inuu yidhi: man sa'ala billaahi, Ilaahay qofkii magaciisa wax idinku weydiista, faacduuhu, siiya. Waman istacaada billaahi, Ilaahay qofkii kaa magan gala, fa aciiduuhu, magangeliya. Waman dacaakum, qofkii idin yeero welimo iyo inkugu yeeray martiqaad iyo khaasatan welimatulcursi, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum, qofkii idiin sameeya macruufan, wax wanaagsan, fakaafi'uuhu, ka abaalmariyo, abaalgud u sameeya. Fain lam tajiduu, haddaadnan helin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ku abaalmarisaan, fadcuu lahu, Ilaahay waxna u duceeya oo Alla u barya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad maanta ma arkaysaa abaal mariseen. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu bisanadin saxiixin. Xadiiskuna waa saxiix, Albaani waa saxiixiyey. Baabkan sheikhu wuxuu u guntay qofkii Ilaahay magaciisa wax kugu weydiista inaad magaca Allo ood wax siisid. Macnaa Ilaahay magaciisa waa oo weyn yahay subxaana wa tacaala. Muslimiinta xataa waxay walaalo ay ku yihiin, inama almu'minuuna ikhwa, waa islaamnimada, magacaas Alle oo towxiidka ah. Ee qofku marka hadduu wax kugu weydiisto inaad wax siisid. Ee way kala gedisantaha dee, wax muxarama hadduu magaca kugu weydiisto ma siinaysid. Wax uu xaq u leeyahay, matalan qof mas-uulahoo baytulmaalka jooga mase qof sakawaadkii haaya, wixii uu xaq wax ugu leeyahay in wax laga siiyo waa waajib. Haddii adiga waxaaga uu ku weydiisto, haddii wax kaa faadiloo kaa soo haro aad haysidna, isagana uu aad ugu baahan yahay, adigana wax kifaaya, iyadina waxaa weeye ama waa waajib ama waa mustaxab. Waxa uu ku weydiistay wax aan ka maarmin, aada ka maarmin hadday too naftu kaaga dhacayso, haddii aad iithaar iyo doorbid aad u samaysana waa wax wanaagsan. Haddii kalena waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaas inaad adigu wixii aad u baahantahay aad qaadatid. Waxaa kaloo jira dad badanoo weydiisa Ilaahay magaciisa idinku weyd wax idin siiya. Marka hadduusa su'aasha adiga kaligaa kuu soo jeedin, markaas waa fardu kifaaya noqonaysaa, mustaxab waaye. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, qofku hadduu Ilaahay kaa magan galo magangeli. Macnaa qofaad dhib u geysanaysay Ilaah kaa magan galay, dee magangeli subxaana wa tacaala. Laakiin qof maalan xadaa laga oogayey, xaq islaameedou qaba oo laga siinayo, hadduu ninkii madaxda ahaa uu ku yidhaahdo Ilaahan kaa magan galay, taas meesheedii ma aha. Laakiin adigoo qofkii dhibaato u geysanaya ama dulminaya, hadduu yidhaahdo Ilaahan kaa magan galay, wax dhiba ha ii geysanin, soo maaha? Mise adiga wow ku dulmay, inaad ka aarsato waad leedahay, laakiin haddana Ilaahu kaa magan galay inaad iska dhaaftaa fiican. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku welimatulcursi ama martiqaad uu kugu yeero inaad ajiibtid. Khaasan welimatulcursiga culimmadu waa waajib ay yidhaahdaan. Martiqaad kale iyadana waa fiicantaa, sababtoo qofka inaad ajiibtid oo gurigiisa aad la tagtid oo tashriif weynayto, waxay soo jiidaysaa maxabada mu'miniinta. Midda kale, nabigu wuxuuna barayaa calayhi salaatu wasalaam wanaag qofkii kuu sameeyey inaad abaalmarin u celiso. Nabigu qofkii hadiye u keena, wuxuu u keeno wax ka badan uu siin jiray. Waxaa jira dad culummaa baadiyaha joogi jiray. Nin aniga aan aqaano waxaa la yidhi xaaji u ahaa, hadduu qof amaal u galo, intuu u sameeyey ka badan labanlaabkeed ama saddex laabkeedu u gudi jiray.
Haddii aad u gudi weysid markaas u duceey. Marka waa akhlaaqda wanaagsan oo islaamka. Calaaqada ay towxiidka la leedahana waxaa qofkii Ilaahay magaciisa wax kugu weydiistay inaad wax siido, waxay waa min tacdiim illaahi iyo asmaadiisa inaad weynaysid. Baabu laa yuraddu, lama radiyo, man sa'ala billaahi, magaca Alle qofkii wax ku weydiista. Can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sa'ala billaahi, Ilaahay qofkii magaciisa wax ku weydiista, fa acduuhu, siiya. Waman istacaada billaahi, Ilaahay qofkii magaciisa magangala, fa aciiduuhu, magangeliya. Waman dacaakum, qofkii idiin yeera oo welimo iyo idinkugu yeera, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii macruuf idiin sameeyana, fakaafi'uuhu, abaalmariya. Fain lam tajiduu, haddaadan helin, maa tukaafi'uuna, waxaad ku abaalmarisaan, fadcuu lahu, Ilaahay u barya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaanoo, annakum adinku qad kaafa'tumuu, inaad abaalmariseen. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'i bisanadin saxiixin waay. Baabu laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Baab wuxuu baab yahay laa yus'alu, lama weydiiso, biwajhi illaahi ila aljannatu maahan. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, wuxuu dhahay: laa yus'alu biwajhi illaahi, wejiga Alle wax laguma weydiisto, ila aljannatu, jannada maahane. Rawaahu Abu Daa'uud. Baabkaana calaaqada uu tawxiidka laleeyahay waxaa weeye Ilaahay wejigiisa waa weenya. Markaad magaca Alle, wejiga Alle ku tawasulaysid, waxa aad weydiinaysid waa inaysan adduunyo iyo wax liita aysan ahayn. Adduunyo waa dhihi kartaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan waa dhihi kartaa, laakiin wejiga Alle markaad as'aluka biwejhika markaad leedahay, waxaad weydiisanayso janno iyo wax janno lagu gaaray, maalan towfiiq iyo camal saalixa iyo khaatimo wanaagsan iyo waxaas iyo naar laga fogaado ayaad ku weydiisanaysaaho. Macnaha min tacdiim maaragtay asmaa'i illaahi wa sifaatihi waxaa ka mid ah wejiga Alleh wax adduunyaa iyo wax yariisa inaadan weydiisan. Baabu laa yus'al biwajhi illahi ila aljannatu. Can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay sl wuxuu laa yus'alu biwajhi illahi ila aljannatu. Rawaahu Abu Daa'uud. Xadiiska xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin macnaha waa saxiix. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimi, fi lowi, shallaytada iyo low. Haddaan wax hadday lacalla ay kugu dhacaan aad tidhaahdid meelaad soo aaddo waxbaa kugu dhacay, dariiqan haddaana soo aadi lahayn, halkaan haddaana ka bixi lahayn, arrintu saasba noqo lahayn. Wixii ku yimid oo macnaa min annahyi in la iska reebo ah markii waxyaalo aadan jeclayn aad ku dhacato. Maalan meelaad aaddo qofaa i raac ku yidhi, hadhowbaa dhibaata waxyaraa ku soo gaaray, hebel haddaana raaci lahayn dhibka ma i imaan lahaa, low aanan raaci lahayn dhibka ma lama rabo taasi. Sababtoo taa waxay ku tusinaysaa sabar la'aanay ku tusinaysaa, iyo inaad maanta ma arkaysaa qadarka Alle aadan maanta ma arkaysa aadan ku sabri karin ayay ku tusinaysaa. Marka nabigaa noo sheegaayoo leh haddii ay wax ay dhacaan waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaaa facal, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa arrintan qadar wuxuu raba uu sameeyey, ee low iyo shallayto iyo halkaan maxaan uga baxay iyo ah iyo aku adiga waxaan adaa ii keenay iyo lowlowdaasaa la diidayaa. Baabu maa jaa fi lowi, waxaa ku yimid lowda oo shallaytada wixii ku yimid oo in layska reebo ah. Iyo wa qaala Allah qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, low kaana lanaa min alamri shay-un, arrintu hadday annagu aan wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, meeshaa nala kuma dileen. Aayaddu waxay ku soo degtay suurata Alcimraan, ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud markii Quraysh iyo gaaladii ay yimaadeen oy Madiine ay soo degeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiiba uu la showray, warseen ciidankan uga hor tagnaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ra'yigiisu wuxuu ahaa inaan magaalada aan ku sugno, magaalada hadday noo soo galaan aan jaf ka dhigno, oon luuqluuq aan u galno, xarbulmudun aan ku samayno. Ninka Cabdullaahi bnu Ubaye la dhihi jiray oo markaas nifaaqiisa uusan soo daahirinna fikraddaasuu soo jeediyey. Laakiin waxaa jiray dad badan oo saxaabaha oo Beder oo dhaaftay oo dee ciil qaboo faruuryo qaniinsanaya oo rabay dagaal intay galaan gaalada inay maaragtay shab ay ka siiyaan rabay. Waxay dhaheen bannaankaan ugu baxno, waxaan maxaan u cabsanaynaa. Hadhow bannaankii markii looga baxay Meel dhexe markii la marayo oo Cabdullaahi binu Ubaye ayuu soo noqdo, dad badanoo munaafiqiina iyo dad markaas ka hor munaafaqa aan lagu ogaanin, laakiin imtixaan uu ku dhacay, ayuu 300oo ninuu la soo laabtay, thuluthuljeys uu la soo laabtay. Waxaa la yidhi, warheedhe, ama jihaad Ilaahay ku jihaad ama maaragtay magaalada difaac. Markaasu low naclamu qitaala, meeshaan dagaal ma jire, waa intixaaraa jira, waa la islaynaa ee dagaal ma jiro. Dagaalkii markii la galay, nabigu ninkan fashilkiisa calayhi salaatu salaam dankama gelin. Dagaalkii markuu u safay ciidan oo 50 nin ah ayuu dhabarjebin uu yidhi, meeshaan jooga, haddaan adkaanno iyo haddii nala ka adkaadaba ha dhaqaaqinina. Gaaladii shabtii la isdaraba waa la jebiyey, khanaa'imtii aa la aruursaday. Ciidankii dhabarjebinta loogu talagalay markii ay arkeen dadkii oo khanaa'imta soo aruursanaya, meeshay ka dhaqaaqeen. Ninkii 50 nin ahayeen oo dadka fallaaraha haysto, haddii dhabarjebin yimaado fallaar iyo fardaha iyo fallaaro ku caabin lahaa. Ninkii madaxa wuxuu yidhi, war miyaadaan ogeyn rasuulka calayhi salaatu inuu yidhi meeshiina ha ka dhaqaaqinin? 10 ninaa ku hartay, intii kale way caasiyeen. Khanaa'imtii markii lagu dhoobtay, Khaalid bin Waliid oo markaa ciidanka gaalada ku jiray Cikramata ibnu Jahl waxay arkeen muslimiinta dhabarkoodu inuu bannaan yahay. Fardihii intuu gadaal ka soo wareejiyey muslimiintii dhabarka uga yimid. Markaasaa jab fara badan oo dhaco, muslimiin badan la laayey oo rasuulkii la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii markii ay dhacday ayaa Cabdullahi bin Ubay waxaa lagu yidhi, reer Khasraj maanta dagaalkay ku baabi'een, oo maalinta ansaar badanaa ku baaba'day oo ku dhintay, baaba' maahane ku shahiiday waaye. Waa dad walyattakhida minkum shuhadaa oo dhahay Ilaahay inuu shuhada idinka samaysto. Markaasuu wuxuu yidhi, low kaana lanaa min alamri shayin maa qutilna haahuna. Annaga hadday danta aan arrinta wax ku lahaan lahayn halkaan nala kuma laayeene, laakiin marka waa la icaasiyey. Ilaahay wuxuu dhahay, qul fadra'uu can anfusikum almowta. Bal waayahe, haddaanaan dhiman lahayn idinka geeri waa idin imaanaysaa, bal un iska celiy. At the end of the day soo ma dhimanaysaa marka ugu dambe. Marka lowlo waxba ma tarayso. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi isagoo munaafiqiinta ka hadlaya, yaquuluuna waxay leeyihiin, low kaana min alamri shayin, arrinta haddaan waxaa lahayn, maa qutilnaa. Qul ina alamra kullahu lilah, Ilaahay baa amarka iskale, waxba kuma lihidin. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, aladiina kuwii qaaluu liikhwaanihim walaalahood ku yidhi, waqacaduu dagaalkii ka fadhiistay, low adaacuuna, haddayna adeeci lahayn, maa qutiluu, lama dileen. Annaga hadday nala joogi lahaayeen ama taagtiigeen layeen lama dileen. Waxaa lihi qul fadra'uu can anfusikum almowta la dhahay. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, hadday joogi lahaayeen xataa labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, kuwii xataa geerida loo qoray meelay ka yimaadaanba ayagoo goobta la dhigay iyagoo yaalla la arki lahaa. Sababta waxaan waa qadar Allah maamulaya subxaana wa tacaala. Marka aayad macnaha shallaytada iyo waa'da inaysan waxba ahayno, mar haddii arrin lagu tashado oo la tashado, talada go'aan lagu gaaro in la fuliyo. Is-eedaynta iyo xaggay ka dhacday adaa balaayadaa noo keena waxba ma tarayso. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula qaala inuu yidhi, ixris calaa maa yanfacuka. Shiikhu waa uu soo gaabiyey xadiiska, waxaa ka horreeyey almu'minu alqawiyu, qofka mu'minka oo iimaankiisa uu xoog badan yahay, khayrun mid ka khayr badan waaye, wa axabu ila Allaahi, Ilaahayna uu ka jecel yahay, min almu'min aldaciifi, qofka daciifkaa. Wa fii kullin khayrun, mid walbana khayr ayaa maanta ma arkaysaa ku jira. Marka qofka mu'minka oo qawiga ah oo iimaankiisana qawi ku ah, quwadaas iimaanka waxay u siyaadine inuu horta acmaasha khayrka oo daacaadka iyo jihaadka inuu casiimo u yeesho, macaasida iyo muxaramaadkana casiimo uu kaga haro inuu ka yeesho, taasi u miisaaminayo. Saasuu marka qofka daciiful iimaanka uu kaga fiican yaho. Dee qofka daciiful iimaanka casiimadii ou daacaadka ku samayn lahaa, mise jihaadka uu maanta ku samayn lahaa, mise qadarka Alla uu ku sabri lahaa, daciifuu ka yahay, soo maaha? Laakiin qofka hadduu mu'min yahay, wa fii kullin khayrun, qof walbaba khayraa ku sugan.
Rasuulku markii wuxuuna barayaa calayhi salaatu wasalaam nolosha qaabka diintaada iyo adduunyadaada saa ugu noolaan lahayd, barnaamijkaagu sida uu yahay. Waxau dhaha nabigu: ixris calaa maa yanfacuk. Horta adiga maxaa lagaa rabaa? Wixii ku anfacayo diintaada, adduunyadaada, cilmi aad ku dadaasho, daaco aad ku dadaashid, risqigaaga iyo wixii aad mas'uul ka tahay aad u soo shaqaysatid, horta ku dadaal. Ma garatay? Oo Xirsi la imaane, bahal maanta ma arkaysaa kasuula ha noqonin. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Macnaa awooddaada anaa xariifa, anaa kan ah, anaa balaayaha dhihi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof awoodda lama arko. Adoo dadaalaya, istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjizan, hana cajizin. Cajisku waa maxay? Wax aad awooddo yah aad maanta ma arkaysa aad ka fadhiisanaysaa, soo maaha? Sida dad badanoo zamankan shaqaysan kara, habeenkii iyo balaayo intay ku soo jeedaan subaxdii hurdaa, maa soo shaqaysa? Maya, ma shaqayn karo, soo maaha? Salaad uma kici karo, isagaa barnaamijka ka khalday, soo maaha? Haddaad nolosha diiniga iyo adduunyada iska khaladina, way kaa khaldanme shaydaanka. Marka adigoo dadaalaya Ilaahay kaalmayso, wax aad qaban kartidna ha ka cajisin, soo maaha? Cajiska maxana waa loo jeedaa laa taksal. Ilaa cajiska asalka wuxuu ahaa qofku wuxuusan qaban karin, cajastu can haada. Laakiin halkaa maxaa loola jeedaa? Wixii aad ka qaban kartay ha ka wehsanin waayo. Kaba qaad marka adigii waa awooddaadii waa la timid, istacanta billaah, firfircooni baad la timid, wixii caqli iyo barnaamij iyo wax waa ku dhistay, laakiin saad rabta way noqon weysay. Arrintii aad rabtay inaad ku najaxdo waad ku najixi weysay. Brogaraam tijaari ah, brogaraam shaqa waa ku najixi weysay, mase dhibaataaba ku soo gaartay. Maxaa la rabaa? Wa in asaabaka shay-un, hadday wax ku soo gaaraan dhibaato ah, mase najaax aad rabtay aad gaari weyso, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kadaa, haddii aan saas samayn lahaa, lakaana kadaa wa kadaa ayuu noqon lahaa. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadara allaahu, Ilaahay baa qadaray arrintan dhacday, wamaa shaaa facala, Ilaahay wuxuu rabeeyey uu samaynayaaho. Fa inna low iyadoo taftaxu camala shaydaan, shaydaanka camalkiisa iyo baabkiisay kuu fure. Yacni xaqiiqatan xadiidkan waa barnaamij cajiib laho qofka mu'minka fardi ahaan hadduu u qabsado, usro ahaan hadduu u qabsado, mujtamaca muslimka ay qabsan ay najaxayaan. Sababtoo siru najaaxuu noo sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Siru najaax waxaa waaye dadaal, inaan la isdhigan. Maxay hadda gaaladan ay ku hormareen, muslimiintuna ku ta'ahureen? Gaaladan markay arkeen muslimiintiiyo mashaariq iyo maqaariiq qabsaday, ay haminya dhar ay shaqaynaayeen oo culumtii sayniska iyo teknolojkii ka xadeen. Waxaan culum saynista muslimiinta laga xaday, baddan xataa iyo waxaan idhaha navigationka muslimiinta laga xaday, soo maaha? Muslimiintiina waa iska seexdeen oo kasar wax walba Allaa qadaray inta dheheen iska seexdeen. Sax, wax walba Allaa qadaray, laakiin meel fadhiiso laguma dhihin. Koo istacin billaah. Marka awooddaada ha ku kadsoomin, Ilaahay kaalmayso, inaad Ilaahay kaalmaysato. Dhib haddii inaadan marka wixii haddaad mar fashilanto ama dhib aadan kasalla aadan imaanin, haddii lacal ay wax ku dhacaan, yaa dhibaato ay dhacdo ama aad gaari weyso, ha quusanina, mar kale muxaawalo isku day. Try again, meesha ku mar kale muxaawala thaaniya, mar kale isku day, soo maaha? Ilaahayna maanta ma arkaysaa tala saaro. Waxaa dhacday qiso muhiimaha jira, xadiid Muslim oo wariyey. Cabdullaahi bni Camar ibn Caas isagoo ciidan la socda waa kii Masar furtay, dee Masarna Ruum ah haysan jiro uu ka furtay. Markaasaa xadiida waxaa la wariyey, waxaa la yidhi: taquumu saacatu waaruumu akharu ahli alard. Saacaddu waxay qumaysaa Ruum, waa Yurub, ayagoo dadka ugu badan. Wuxuu dhahay: sax miyaa nabigu inuu saas yidhi? Haa. Horta waxay ku tusinaysaa markay saacadda ay ku dhacdo inay dadka ugu badan yihiin laba shay. Mid waa midoo shiraaru naas inay yihiin, waa kuwa maanta fisqiga iyo kufriga iyo qoomuluudka iyo wasakda sharci ka dhigtay, Horta waa shiraaru naas ibaaxiyada. Midda kale waxay ku tusinee waxyaalo ka dhigi kara inay baaqi noqdaan oo jiritaankooda u suuro gelinayo inay leeyihiin. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dhahay hadday saas uu nebigu yidhou dhahay, inna lahum la khisaalan arbaca, afar shay leeyihiin mase khamsa u dhahay. Khisaalkooda waxaa ka mid ahu dhahay akharu nnaasi ifaaqatan bacda haziima. Haddii ay haziimo ku dhacdo, haziimada isuma dhiibaayaane mar kale isu soo abaabulayaan, soo maaha? Haddii lacalla maanta ma arkaysaa ay baqdaanna, haddana rogol celinay samaynayaan. Laba sow maaha? Wa abnacahum min dulmi lmuluuk, waxay iska ilaaliyaan boqorkooda inuu digtaytarnimo intuu ku seeyo oo saxaqiyo. Maantana waa kuwa mudaaharaadka samaynao ninkii arka inuu khaldan yahay waa kuwa tuuraya oo qawaaniintii balaayada degsanaya. Midda kale wuxuu dhahay wa acdafuhum cala alaraamili walyataama, saas oo kale agoonta iyo haweenka masaakiintana waxa weeye u naxariistaan. Waa kuwa hadda welfareka bixinaya, qofku hadduusan shaqaynin dowladda lacaguu ku leeyahay, soo maaha? Marka waxyaalahaas maxay u suuro gelinayaan? Dad shaqaynaya oo da'uuba, boqorradooda inay dulmiyaan iska reebaayo, masaakiintoodana qaadanaya. Marka waxaasoo kale waxaa la yidhaha cawaamil tumakinuhum maaragtay lilbaqaa, inay baaqi noqdaan u suuro gelinaysaa. Marka rasuulku dariiqaasuu nagu hanuuninaya, soo maa? Ayagu gaaladii isticaana billaahi ma samaynayaan, laakiin dadaalkiiay naga qaateen. Xadiidka maxay ka qaateen? Dadaalkii. Dee annakana waxbay dadaalkiina waa ka tagnay, isticaana billaahi ma laho, gaaladaasaan unaa maarata dhareerka laga daba daadinaya. Nasal llahi asalaam. Culummadu marka waxay yidhaahdaan umuurtu waa labo, ma garatay? Amrun fiihi xiilatun, arrin haddaad isku daydid oo maanta ma arkaysaa aad wax ka qabatid aad gaari kartid, falaa tacjaz, ha ka cajisin, wax waa la qaban kara, wax asaagaa gaari adigu waa gaari kartaa, soo maaha? Hamaa hadday qof fardiyo uu yahay, qofaa shaqaystay oo wax qabsaday, adigana shaqay gaar. Mujtamac hadday taho gaaladan ay dayaarado buubiyoon, wax ay sameeyeen, awood ay gaareen, mujtamaca muslimkana waa gaari karaa. Wa amrun laa xiilata fiihi, arrin aad waxba ka baqarin, waxbaa kugu dhacday masiibo, falaa tajzac, marka ha argagixin ha dhihin, ilaa masaa'ibtii aqdaarta alloo samada ka imaanayso adiga waxba ka qaban kartid, soo maaha? Marka ha argagixinaa la yidhi. Haa, marka Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi, isaguna wuxuu dhahay laa tajzac min maqduurin, laa tacjaz can ma'muur, wax lagu faroo waajiba ha ka cajisin, sameey. Walaa tajzac min maqduurin, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadarana ha ka cajizin. Marka xadiidka manhajka qof walbow haddaa barnaamijkaa ka dhigatid, adiga iyo usradaada iyo naftaada iyo owlaadaada waad ku najaxeen aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Hadduu mujtamaca barnaamij ka dhigtana wuu ku najaxaya. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal ly sl qaala inuu yidhi almu'minu alqawiyu, intaan shiikhuu ka tegay laakiin waa ku daraynaa, mu'minka qawigaa khayrun mid ka khayr badan, wa axabu ilallaahi ilaahayna mid uu ka jecel yahay waaye min almu'min aldaciif. Wa fii kullin khayrun, mid walba khayraa ku jira. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacayo ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjizanna, ha cajizin. Wain asaabaka shay-un, wax hadday kugu dhacaana, falaa taqul, hadhihin low annii facaltu kada, haddaan waxaa samayna lakaana kada wakada, arrintu saas kale ahaanad si kale may. Walaakin qul, waxaa tidhaa qadara Allahu, ilaaha qadaray, wamaa ashaaa facal, ilaahay wuxuu raboo samaynaya. Arrinta qadarka waxba kama qaban kartid. Fa ina low taftaxu camala shaydaani, camalka shaydaankugu fure oo dee inaad qadarkii iyo wixii Ilaahay qadaray aad ka carootid iyo shallayto ood wax qabsan weystay noqoneen. Baabu nahyi can sabi riixi, in la iska reebo dabaysha in la caayo. Can Ubay bni Kacbin, xadiidkana Muslim baa wariyey, ma garatay? Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey anna rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi laa tasubu riixa, dabayshaa caayinina. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad kahanaysaan, faquuluu dhaha allaahuma innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, Min khayri haadihi riixi, riixdan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo waxa ku jira, wa khayri maa umirat bihi, wixii lasoo faray khayrkiisa. Wanacuudu bika min shari haada ariixi, dabayshan sharteedaan kaa magangalay, wa shari maa fiiha, waxa ku suganoo, wa shari maa umirat bihi, waxa lala faray. Saxahu Tirmidiyu. Xadiidkan Albaani wuu saxiixiyey. Halkaana waa maxay? Waxaa la isu diiday dabaysha in la caayo. Limaada? Dabayshan Ilaahaa soo diray, amar Allay ku socotaa. Haddii ay raxmad waddo oo roob iyo maaragtay hawo fiican ay waddana, Ilaahaa soo amray. Haddii ay cadaab iyo balaayo ay waddo iyo duufaanna, Ilaahaa soo amray. Marka dabayshii haddii aad caydo, ka'annamaa adigoo Ilaahay caaya. Waxay la mid tahay baabkii aan soo barno, annahyu can sabi dahri, zamanka in la caayo la iska reebay, soo maaha? Marka ha riix caayin dabayshee, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, wixii khayroo ku sugan iyo khayrkii lala soo diraan ku weydiisanaynaa, wixii sharahoo ku sugan iyo shartii lala soo dirana Ilaah baan maanta, ma arkaysaa, ka magangelaynaa. Can Ubay bni Kacbin ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: laa tasubu riixa, caynina, faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, faquuluu, dhaha: allaahuma inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi riixi, dabayshan khayrka ku jira waa khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, khayrka ku dhex jira, wa khayri maa umirat bihi, wixii la faray oo lagu soo diray khayrkeeda. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangalanaa, min shari hada ariixi, dabayshan, wa shari maa fiiha, waxa ku sugan, wa shari maa umirat bihi, wixii lasoo faray sharteeda. Baabu qowlillaahi tacala. Xoogaa waa badinana, waxaan rabnaa usbuuca soo socda inaan iska dhammayno oo kitaab Sunan Abu Daa'uud ayaa noo bilaaba doona insha Allahu tacaala usbuuca soo socda, maan usbuuca ku xige. Marka maanta waa iska dhammaynaynaa, beri usbuuca soo socda iska dhammaynaynaa. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan, hayra alxaqi, inuusan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, jaahiliyada malahooday u malaynayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa min alamri min shayin, arrinta wax ma ku leenahay? Qul, waxaad tidhahdaa: ina alamra, amarku, kullahu lilah, Ilaah baa iskale. Baabkii hore uu dhow yahoo, maxaa la diidayaa? Qofku Ilaahay inuu wax xun u maleeyo, oo lacalla wax haddii ay Ilaahay uu qadaro inuu qadarkii uu rumayn waayo, mase uu u maleeyo dhibaatooyin markii ay dhacdo inuu quusto oo naxariista Alla ka quusto, mu'miniinta iyo gab laga dhigayo, la baabi'inayo, mise u malaynayo waxyaalaha dhacdooyinka Ilaahay uu qadarayo inaysan xikmo lahayn. Taasay aayaddu la dagaalamaysaa. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheeda. Ilaahay inaad wax xun ka filato ama adiga rajada aad ka leedahay, mase Ilaahay waxyaalaha uu samaynayo iyo sharcigiisa inaad qalad u aragtid, mase waxyaalaha uu qadarayo inaysan xikmo ku fadhin aad u aragto, waa mala xun waayo. Yaquuluuna, waxay leeyihin: hal lanaa min alamri min shay, annaga arrinta wax ma ku leenahay maamulka? Qul, waxaad tidhahdaa: ina alamra kullahu lilaahi, malaha arrinta Ilaah baa iskale. Iyo wa qowluhu tacaala, isagoo munaafiqiinta la eedaynaya yidhi: addaanniina billaahi danna sawi, wayucadibu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, in la cadaabo. Addaanniina billaahi, Ilaahay u malay, danna sawi, mala xun, mala xun ay malaynayaan. Markii Rasuulka calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisa ay Sulxulxudaybiya u baxeen ee waxay ay hareen, waxay yidhahdeen af libaaxay ku dhexeen Qurayshta, annaga meeshan aan iskaga baxsan weynay miyayba afkoodii ku doonteen? Haa, ridii malageedu galo madax shabeelay leeftaahay dheheen. Waxay dhaheen khalaas, af libaaxay ku dhaceenoo ma soo noqonayan, way baaba'anayaan. Ma garatay? Bal danantum an lan yanqaliba rasuul min ilaa ahlihim, inaynaba soo noqoninoo nag laga dhigaayo u maleeyeen. Addaaniina billaahi danna sawi u malaynaya munaafiqiintii munaafiqaadkii, calayhim korkooda ha aato daa'iratu sawi, xumida wareegaysa ayaga madaxa uga dhacdaa la yidhi. Qaala Ibnulqayim wuxuu yidhi, asagoo aayaddan fasiraayo kitaabkiisa Zaadulmacaad la yidhaahdo, ghasawaadka iyo markuu ka hadlayo siirada Nabi, ghaswatu Uxud Ayay aayaddan ku soo degtay. Fi alaayati aluulaa, aayadda hore, yadunnuuna billahi hayra alxaqi, fusira haada dannu, malahan xun waxaa lagu fasiray oy gaalada Alla u maleeyeen, biannahu laa yansuru rasuulahu, rasuulkiisa inuusan u gargaarayn, wa anna amrahu, arrintiisa iyo diinta oo watana, sayadmaxilu, inuu baaba'ay oo tirtirmayo, eber ay noqonayso. Macnaa waxay is yidhaahdeen rasuulkan waxa oo wato iyo diintan oo wato iyo saxaabadiis hal maraa la liqi doonaa, wax damboo diintiisa iyo qur-aankan wax hore lama arko, khalaas, wixiisa meeshaasay ku dhammaanayaan. Mala xun say u tahay, see ku dhici kartaa Ilaahay waxyigiisa iyo rasuulkiisa inuu khudlaaniyo oo la baabi'iyo? Marar imtixaan waa dhici karaaho inay gaalada ay mar adkaadaan, mar muslimiintu adkaadaan, laakiin caaqibada isagaa iska leh. Weliba Hiraqle muxuu weydiiyey nabiga calayhi slam xadiidkii dheeraa? Wuxuu dhahay, ma la dagaasheen nabiga? Abu Sufyaan uu weydiiyey. Haa, kayfa alxarbu fiikum? Suu yaha dagaalka? Alxarbu baynana sijaal, mar isagaa adkaana, waa wadaanta marba qof loo shubaayo, waa wadaag. Markaasuu yidhi haakadaa dhahay ambiyada, laakiin marka dambe guusha dambe ayagaa iskale. Siday dagaalka isu dhacday, maalinta fatxu Maka waa kan la furtay, kabacdina futuuxaadkii waa kuwii isdabagalay. Wa fusira, waxaa kaloo lagu fasiray bianna maa asaabahu, wixii ku dhacana, lam yakun biqadari illaahi wa xikmatihi. Wixii maanta ma arkaysaa ku dhaco mu'miniinta Uxud soo gaaray, inay leeyihiin waxaan Ilaahay ma qadarin, xikmadna kuma jirtee, tala xumay ahayd, wax saasoo kale inay yidhaahdaan. Haa, annagaa iska tala xumaysanoo tala xumay ahayd. Oo waa maxay? Maxaa ku sugan dee maanta ma arkaysaa qadarkii in la beeniyo? Sababtu waa maxaa? Qadarkii maanta ma arkaysaa in la beeniyo ayaa ku sugan. Fa fusira, waxaa lagu fasiray biinkaari alxikmati wa inkaari alqadari, xikmadii iyo maanta ma arkaysaa. Fa fusira, waxaa lagu fasiray biinkaari alqadari, qadarkii in la inkiro, iyo walxikmati, xikmadii maaragtay in la qadaro ayaa lagu fasiray. Fa fusira biannahu maa asaabahu lam yakun biqadari illahi wa xikmatihi. Fa fusira, aayadda waxaa lagu fasiray biinkaari alxikmati. Ilaahay wax walba oo samaynayo xikma uu ka leeyahay, khayr iyo sharba. Yacni wanaagaa kugu dhacay, xikma uu Ilaahay ka leeyahay, ilaad ku shukriso. Hadday dhibaata kugu dhacdana xikmaa ku jirto, lacalla inaad waansantid. Mara waxaad arkaysaa waa jiranaysaa, waa dhibsanaysa, laakiin xikmay kuu tahay. Anaa hadda usbuucin waa mithaal qabsana idiin sheegaya. Hergab iyo qufac waalana ay qabtay. Marka blood pressure aan qabi jiray, ma ogeyn marka inuu soo kacay, daawaan qaadan jiray. Yar farmashiya xoogaa dhakhtarna ahaan u tegey, waxaan u baahanahay wax daawo qufaca. Yarkii dhiiggii u cabiray, wuxuu dhaha bismillaah, waaba sarreeyaa markaas, ilaa wa ilo in laga gaaro. Bis dhakhtaraan la xiriiray, alxamdulilah, waa la dejiyey, waa ficnaa. Markii dambe maxaan ogaaday? Hergabkan la igu ridaba inuu maslaxa ii ahaa oon ku ogaado blood pressurekan oo haddii dee oo cirka oo maraba qaatila, Allaha maarata naga nabadgeliyo. Taas keliyaa ku ogaan kartaa adiga naftaada waxa ku soo marayo, wax aad dhibsanaysay oo maanta ma arkaysaa hadhow isla markiiba aad dareentid lacalla inay maanta ma arkaysa ay xikmo ahayn. Nacam. Wa inkaari, in la inkiro, an yutima Ilaahay inuu taam yeelo amra rasuulihi, rasuulka amarkiisa, wa an yudhirahu calaa caduwihi, wa an yudhirahu cala diini kullihi, diintoo dhanba in maanta uu ka qaano. Macnaa maxaad inkire? Waxaad inkiraysaa, waxaad leedahay Ilaahay rasuulkiisa ma u gargaarayo, diimahan kale iyo mabaadi'dan kufrigaha cagta marinayo, taasoo kale. Haddaad taa marka inkirto waa dannu suu waaye. Waxaa kaloo lagu fasiray dannu suu ah wa inkaari an yutima, Ilaahay inuu taam yeelo amra rasuulihi sala allahu calayh wasalam, wa an yudhirahu, inuu ka guulaysiiyo cala diini kulli, diimahoo dhan. Marka qofkii Ilaahay qadarkiisa iyo xikmadiisa inkira.
Mase inkira Ilaahay inuu guusha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u taam yeelayo, Ilaahay mala xun buu u qaaday. Wa haadaa huwa dannu sawi, waa maladii xumeedoo alladii dannahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay maleeyeen, iyo walmushrikuuna fii suurati alfatx ay yidhaahdeen addaanina billahi danna saw iyo ila gadaalo aayaddu ka waxaa la yidhi, waxay leeyihiin bal danantum an lan yanqaliba arasuulu min ilaa ahli, waxaad u malayseen rasuulka iyo mu'miniinta inayna dib u soo noqon doonin, af libaax ay ku dhaceen. Nacam. Haa, wa inamaa kaana hada dannu sawi uu noqday liannahu dannu gayri maa yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala, sababtoo qofkaasi wuxuu maleeyey waxaan Ilaahay u munaasib ahayn, wamaa yaliiqu bixikmatihi, wax aan u cunanmin xikmada Alle iyo xamdigiisa, iyo wa wacdihi saadiqi, wacdigiisa iyo yaboohiisa runta ah. Macnaa ma dhici kartaa Nabi Maxamed oo xaq oo khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin Ilaahay inuu dulleeyo oo baabi'inayo in loo maleeyo? Dee Ilaahay baad waxaad ku sifaysa subxaana wa tacaala inuusan xaqa u nusraynaynin. Nabiga iyo mu'miniintana waxaa loogu yaboohan inay gargaarsanayaan, soo maha? Marka qofkii marka u maleeya inay baaba'ayaan waa qof marka Ilaahay waxaan u munaasab ahayn ayuu u maleeyey. Liannahu isagu dannu gayri maa yaliiqu bihi subxaanahu, waxa waaye waa malayn la maleeyo waxayn Ilaahay u munaasab ahayn, wamaa yaliiqu waxaan u munaasab ahayn bixikmatihi wa xamdihi, xikmadiisa iyo mahadintiisa, iyo wawacdihi saadiq. Faman danna, qofkii u maleeya annahu yudiilu lbaatila cala alxaq, baatilka inuu ka adkaysanayo, adaala macnaha waxa waaye waa adkaysiye waaye, annahu yudiilu lbaatila, baatilka inuu haalib yeelayo, cala alxaqi, xaqa, idaalatan mustaqiratan, macnaa halabo sugan oo baatilku oo yadmaxilu maca alxaqu, xaqa ou baaba'ayo, ow ankara, inkara, anna maa jaraa biqadaa'ihi wa qadarihi, wixii dhaca inay qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhaceen, ow ankara, inkira, an yakuuna qadaruhu lixikmatin baaliqatin, waxa Ilaahay uu qadarayo inay xikmo ay ku jirto, yastaxiqu calayha alxamda, mahad uu ku mahadanayo, bal zacama, sheegtay, anna daalika arrintaasu limashii'atin mujarada, waa mashii'a un keliyoon cilmi ku dhisnayn, fadaalika kaagaasi dannu aladiina kafaruu, kuwa gaalada malahoodii waaye. Faweylun liladiina kafaruu min annaari, kuwa gaalada cadaabaa u sugnaaday. Waa maxay? Saddex shayaa joogta. Haddaad u malayso baadilku xaqa intuu ka adkaado xaqa ou baaba'ayo oo baadilku guul mutlaqa uu helayo, Ilaahay mala xun baad ka malaysay. Amaa marar waa dhici karta in la hertamo mar oo muslimiinta la jebiyo, mu'miniinta mar gaalada la jebiyo, laakiin marka dambe guusha ay muslimiinta ay leeyihiin. Haddaad u malayso laakiin diinta in la tirtirayo xaqa, khaasad mu'miniina diinta ku taagan, waa mala xun. Midda kale, waxa dhacayoo dhanba dee qadaa iyo qadar waaye, soo maaha? Ilaahay wax oo cashwaa'iya ma ku imaanayaan, sababtoo waxaa weeye qadaha iyo qadarka waxay ku tusinaysaa Ilaahay mulkigiisa. Oo waa maxay? Hadda laba qof ka soo qaad, mithaalan insiina, qof caqligiisa badan male, waa kaslaan, wax ma takhdiidiyo, waa iska socdaa, waa iska halaaqsanaya, waxa ka hor imaanaya iyo waxa kale midna takhdiid kuma socdo, ma qiyaasi karo waxa adduunyada say u socoto iyo waxa jira ma qiyaasi karo. Qofkaasoo kale maalinba qaladoo ku dhacaa, waa kufkufaa, waa kufkufaya, waa bini aadamka. Qofna waxa waaye qof foojigan, waa caaqil, amuuraha waa ka fiirsanaya, waxaa dhici kara arrin walba markale maxaa dhici kara, maskaxdiisa waa shaqaynaya. Wixii marka uu fahmo haddana si awood lo himmaha ku qabanaya. Qofkaasuu haalibkiisu successful maan, qof najaxaya waa bini aadamka. Marka qofka aan waxba aan la socono, wax walba uun iska qabsanayaanoo aan waxba aan takhdiidinaynin, waa faash.
Allah subxaana wa tacaala dee waxa dhacaya isagaa qadaray, wax cusuboo ku imaanaa lama arko, soo maaha? Sababtoo haddii wax qofku ay soo hujumaan inuu cajiskiisa ku tusine, Ilaahay waxaan isagaaba qadaray, wax cusuboo ku imaanaya ma laha. Midda kalena waxa uu samaynayo xikmuu u leeyahay subxaana wa tacaala, taasoo kale. Tan kalena Allah subxaana wa tacaala dee sifaatulkamaal uu leeyaho, kamaalkiisana waxaa ka mida inuu ahlu xaqa u gargaaro, ahlu baatilkana uu maaragtay hasiimeeyo. Wuxuu yidhi: faman danna, qofkii maleeya, annahu yudiilu lbaatila, baatilka inuu guulaynayo, cala alxaqi, xaqa uu ka guulaynaayo, idaalatan mustaqiratan, guul weligeed sugan oon balmaanayn, yadmaxilu macaha alxaqu, xaqa ou baaba'ayo, ow ankara, inkira, ana maa jaraa biqadaa'ihi wa qadarihi, waxa dhacaya qadaa iyo qadar inay ku yimaadeen. Qadaha waxa waaye waa jaangoynta, qadariddan wixii la soo saaro, soomaan? Hadda gurigaan markii la dhisaayey, marka hore maxaa la samaynaya? Ninka injineerka design wuxuu si u ekaanayanoo takhdiidina, hadhowna camalkiiyaa la bilaabaa, soo maaha? Allah subxaana wa tacaala waxa intouna abuurin sidii u abuuri lahaa uu xukminaya, hadhowna markii la soo saarayo markaasa bannaankaa loo soo saaraya qadarkii. Ow ankara, inkira, an yakuuna, inuu ahaado, qadaruhu lixikmatin baaliga, qadarkiisu xikmo inuu ku dhisan yahay, yastaxiqu macaha alxamdu, oo mahad ku mahadayo, bal zacama, sheegtay, anna dalika limashii'atin mujaradatin, inay tahay mashii'o mujarada. Halkan wuxuu lagu radinayaa laba qolo. Muctasiloo kale waxay leeyihiin mashiicada Alleh waxaan bini aadamkii acmaashiisa kuma tacalluqdo, qofku ficilkiisa, hanuunkiisa iyo dalaalkiisa asagaa samaysta, shuqulba Ilaahay kuguma leh. Ashaaciradana waxay leeyihiin qofkan waa majbuur, waa ku qasban yahay camalkan oo samaynayo, kasabaa la yidhaahdaa, oo kasabkaasna waa un magacaan ku magacaabaynaa maahana, waa ku qasban yahay. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uu samaynayo xikmo kuma dhisna, waa mashii'a iska gebi dhaclaynayo, soo maa? Hadduu rabo maaragtay ambiyaduu cadaabi karaa, haddii uu rabo maaragtay gaaladu janno geli karaa. Xikmadii ka qaadeen culammada ahlu sunnada. Marka waa ay diideen, waxay yidhaahdeen wax walba oo Ilaahay samaynayo xikma ayay leeyihiin, walow wixii khayra waaba u jeednaa, wixii sharana walow annaga aan arkayno inay shar yahay, laakiin inay xikmo ka leeyihiin. Oo maalan waxay yidhaahdaan Ilaahay Ibliisuu abuuray oo shartoo dhanna baabkeeda ah, dee ambiyada iyo malaa'igtana waa abuuray iyo dadka ahlu khayrka. Haddaan Ibliis iyo shirtiisa la arkin, dadka wanaagsan khayrkooda qiimo ma yeelan lahaa. Haddaan jiro la arkin, caafimaadka wanaaggiisa ma la arki lahaa? Haddaan wax qaraar jirin, macaanka faa'is ma la arki lahaa? Kolley wax walbaba xikma ku jirta, annaga haba naga qarsoonaato, taas oo kale waa. Marka kuwaas waxay leeyihiin shaaciradoo kale waxa uu sameynay xikmad kuma jirta, lama dhihi karee, waa majarshow Ilaahay dan waxa rabo gebi dhaclaynayo. Laa, qofka caaqilka wuxuu ka nasan yahay waxaan macno ku sugan inuu sameeyo. Fa kayfa bi maanta ma arkaysa axkam alxaakimiin oo Alla ah inuu waxaan micno lahayn uu sameeyo? Macquul maaha. Fadalika danu aladiina kafaruu, kuwa gaalada malahooda weeye. Faweylu liladiina kafaruu min annaar. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlaa Ibnu Taymiya, dannu suu'a dadka waa ka buuxaa, khaasa dadka gaalada hadda waaba caadi bay u tahay, iyo dadka ducafaa'ul iimaankana waa ka buuxdaa. Wa akharu nnaas, dadka badankood, yadunnuuna billahi danna sawi, mala xunay u malaynayeen, fii maa yakhtasu bi, asaga waxa gaarkiisa, wixii xataa adiga kuu gaara, meeshuu Ilaahay khayr iyo ka filan lahaa wuxuu isleeyahay waxaas Ilaahay ku sii maayo. Waxaan xasuustaa oona iloobaynin, jaamac islaamiya annagoo dhiganna awiilaa jiray, dhallinyaradu waxay dhahaan waa bakhiil, koobshaa xataa ma bixi karo. Markaasaa waxaa la tamaninaayo, markaasuu wuxuu yidhi aa la yidhi, aniga ma joogin laakiin dhallinyaradaa ka sheegaya, aniga Ilaahay aan aqaanaa waxaas ma isiinaayo, walciyaadu billaah. Marka dannu soo'igu waa saas oo kale waayo. Wa fii maa yafcalu bigayrihim, hayrkooda wuxuu ku samaynayo, qof uu arkaa dadaalayo oo maanta ma arkaysaa khayr raadinayo, ari waxaas heli maysida, waa ku quubsina adiga dhan, lama rabo.
Walaa yaslamu min daalika, kama nabadgeli karo malahaas xun, ilaa man carafa Allaha, Ilaahay qofkii yaqaana maahane, wa asmaa'a wa sifaati yaqaano. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Kariim waaye. Wa muujibu xikmatihi, xikmadiisa wa muujiba xikmatihi, xikmadiisa waxay keenaysa, wa xamdihi. Falyactani labiibu naasixu linafsihi bihada, falyactani ha ku dadaalo allabiibu, qofka caaqilka ah, annaasixu linafsihi, naftiisa u naseexeeya, bihaada, arrintaas ha ka dadaalo inaad Ilaahay mala xun aad u malayso oo khayr aad doonaysa, Ilaahay kuma siinaayo, ama khayr adduunye ama khayr aakharaba ha iska jiruu leeyahay. Walyatub ila Allah, Ilaahayna ha uga toobad keeno. Kalley waa un shaydaanku ha kugu soo tuuraayo, moogtahay, waxaas Ilaahay uga toobad keeno. Walyastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf ha ka weydiiyo, min dannihi birabbihi, maladiisa u malay, danna soo'i, maladii xumood Ilaahay u malaysay. Macnaha wuxuu leeyay waxaas waa naga wada buuxdaa inaan iskala dagaalamano. Walow fatashta, haddaad fatashid, man fatashta, ciddaa fatashayso oo dadka aad baarbaarta arramayayso, la ra'aytu cindahu, waxaad arkaysaa tacanutan cala alqadari, qadarka asagoo aad uga caraysan, wa malaamatan lahu, asagoo maanta ma arkaysaa dagaalamaya, tacanut cala alqadar, qadarkii asagoo ictiraadaya, wa malaamatan lahu, oo dadaalaya, xaas maxay u dhaceen, kan maxay u dhaceen, oo qadarkii maarata la dagaalamayo. Wa annahu kaana yanbaqii kada wa kada an yakuuna, arrintu saa saas inay ahaatay dhehe. Qof walba saasuu leeyay, qof walba waxay dhaca, arrintan maxay u dhacday, saan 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 ahayd, saanay ku fiicneed. Fa mustaqilun, mid badsada, wa mustakthirun, mid maanta ma arkaysaa yaraysta. Mustaqilun, mid yaraysta, mustakthir, mid badsada. Wa fatish nafsaka hal anta saalimu, adiga laftaadu makana ma noqotaa, isfiiri. Dad waxaa jira dadka uun ceebihiisa keliya maanta ma arkaysaa ka shaqeeya, adiga baa isfiiri. Beyt shaaciruu soo daliisho, wuxuu yidhi: fain tanju minha tanju min dii cadiimatin, wailaa fainii laa ikhaaluka naajiyan. Fain tanju minha, haddii aad tan ka magan geshid, yaah, oo tan aad ka baxsatid, tanju min dii cadiimatin, walle arrin weyn oo daahiye ah oo mushkila aad ka nabad gashay. Wa ilaa, haddii kalena, fa innii laa ukhaaluka naajiyan, tan mid aad ka nabadgelayso ma aha. Macnaha waxaa weeye qofkii dannusuu'a ka magan gala waa guulaystay, haddii kale hadda dad badan macnaha waa ku dhacayaan weeye. Ilaahay hanugu anfaco. Wasala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasallam. Baaraka allahu fiikum.